لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم صل على محمد. Ilahay waxaan ka baryaynaa cidda kelmadda odhanaysa iyo cidda lagu odhanaya Alla inuu ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Niyaddeenna iyo qowlkeenna iyo waxqabadkeennana Ilaahay inuu ka dhigo mid isaga awgii loola jeedo saan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Walaalayaal, waqtigu isagoo iskurayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka inuna waafajiyaan ka baryaynaa. Kelmadeennu waxay ku saabsan tahay raadadka xunxun ee ka dhasha macaasida iyo dunuubta iyo wixii la mida ee ka dhasha qofku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka galo. Sidaa awgeed Alle subxaanahu wa tacaala isagaa inaga ina abuuray, Allena wuxuu ina ka yahay khani oo inooma baahna, oo abuurku uu ina abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ku kordhin mayso mulkigiisa, waxna ka dhimi mayso. Ummadda oo dhani hadday Ilaahay caasisana waxba Ilaahay u dhimi mayso. Ummadda oo dhani hadday wada toosaan oo hagaagaanna Alle subxaanahu wa tacaala waxba u kordhin mayso. Alle subxaanahu wa tacaala cibaaduu inoo abuuray ee adduunkan inoo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaas inaynu caabudno danteennaa ku jirta, isagaanayna ku jeclaanaya, waynu ku badbaadaynaa. Habeenadaynu joognana khayr baynu ku noolaanaynaa, nolosha dheer ee dambena khayr baynu ku calfanaynaa. Oo qofku isma cilkaambin doono haddaanu waktiga iska lumin oo uu dadaalo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, waxaad tihiin baahanayaal, dhan walba ka baahan baa tihiin, Ilaahay baad u baahan tihiin. Alle waa Alle khani ah oo Alle la mahdiyo oo maxmuud ah wey Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka bani aadamka ah adduunkan marka Ilaahay uu keenay, imtixaan baa loo keenay. Wahuwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay noloshiiyo geeridaba isagaa abuuray. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray oo u keenayna waa imtixaan. Sida awgeed macaasida iyo dunuubta iyo waxyaabaha xunxun ee qofku ifka jooga ee qofka ku xeeran waa wax Ilaahay isagu abuuray, imtixaanna uga jeedo dadku bal inay ku daqaqmaan iyo in dadku ay Alle ka cabsadaan oo iska qabtaan. Sidaa awgeed baa waxyaabo badan oo macaasiya jira oo yaalla, sinadiibaa joogta oo taalla. Intaa waxaa bini aadamku waa zinaysanayaa, muslim iyo gaalba. Khamrigii baa la cabayaa, dilkii xaqdarrada ah baa dhacaya, daraagiskii iyo daroogadii kala duwanayd ayaa la isticmaalayaa, mid la calaashado iyo mid la nuugo iyo mid la cababa leh ayaa la isticmaalayaa, iyo mid la isku mudo. Heesihii iyo muusikadii baa la dhegaysanayaa, waa la tumanayaa. Salaadii baa laga tegey, soonkii baa laga tegey, xijaabkii baa la fudaydiyey, dadka qaarna dumarku waaba ka tageen, xishoodkii baa yaraaday, dhiiranaantii baa badatay, macaasidu way badan tahay. Sidaa awgeed bal inuu qofku dhowrsado iyo in kale Ilaahay ugu talagalay, jidkana dadka waa loo caddeeyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wahadaynaahu najdayn. Insaankii waxaan u caddaynay oo ku hanuuninay oo u bayaaminay labadii dariiq, dariiqii xaqa ahaa iyo dariiqii baadilka ahaa. Innaa hadaynaahu sabiil imaa shaakiran wa imaa kafuura. Insaankii jidkii waa loo bayaamiyey, waddadaas naartaa lagu galaa, ciddii qaada ee raacda waa cid jahannamo geedii u ah, waddadaana jannaa lagu helaa, ciddii qaada ee marta jannay ku helaysaa.
Alle subxaanahu wa tacaala insaankii sidaa kagama tegin, rusul buu usoo diray, kutub buu usoo dejiyey, waddadii u qeexaysa oo u caddaynaysa ayuu Alle ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Hadafku waa maxay? Bani aadamku berrito inaanu Ilaahay hortii ka caban isagoo isleh Ilaahayow maxaad noo cadaabaysaa, ma xaq iyo baatil baad noo kala caddaysay, ma rasuul baad noo soo dirtay, cabatin caynkaas oo kale ah. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahay rusul buu diray subxaanahu wa tacaala. Mudday rusushaasi dhex joogeen dadka oo ka dhex dhawaaqayeen oo qaylinayeen. Ujeeddadu maxay tahay? Dadku inaanay berri alle hortii gar aanay helin ay ku ashtakoodaan oo ay naarta kaga badbaadaan inaanay helin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle dulmiga aada uga fog, addoomihiisana aan dulmin, isaguna dulmiga iska xarimay. Bani aadamka marka Ilaahay cadaalad waasicu kula tacaamulaya. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ay rasuulku markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydu sa u dhantay jannaday gelaysaa qofkii diida mooyaane. Waqiila man yaabaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo kumaa diiday? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga ay adeeco dariiqayga raaca dee jannaduu gelaya, kii kalena waa diiday jannadii inuu galo. Rasuulka sal allahu alayh wasalam isagoo hurda xilli ayuu toosay isagoo argagaxsan. Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan alla ahayn. Carab dadka la yidhaahdo iyo qowmiyaddaasi shar baa u sugnaaday, min sharin qad iqtarab, shar dhowaaday, shar dhowaaday awgii. Wuxuu rasuulku carabta ugu afqabsanayaa xilligaa ciddii noolayd ee muslimiinta u badnayd carab bay ahaayeen. Markaasuu nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay slam: futixa alyawm min radmi yajuuj wamaajuuj mithlu haada. Maanta meeshii ay Yajuuj wamaajuuj ku xidhnaayeen, waa dadka ay Soomaalidu Juuj wamaajuuj yidhaahdaan, meeshay ku xidhnaayeen maanta intaasoo kalaa la furay ayuu nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Su-aal baa rasuulka la weydiiyey: anahliku wa fiina asaalixuun, miyaana la halaagaya rasuulka Ilaahayow inagoo ayna dhex joogaan dad wan wanaagsan oo tukanaya oo xaaraantii ka dhowrsanaya oo la caabudaya oo sidii sharciga ahayd u nool? Qaala nacam idaa kahura alkhabath. Haa, haddii xumuhu bato, haddii macaasida iyo xumaantu iyo cidda ehelka ay badato, halaagu waa imanaya. Hadhowna cid waliba niyadeeda iyo camalkeeda waxay ahayd baa lagu soo saari doonaa. Waxay culimmada qaar ku fasireen xumuhu hadduu bato, haddii awlaadda sharciga aan ku dhalanayn ee zinada ku dhalanaysa ay badato oo bulshadu waxaa ku bataan, waxaa weye halaagu waa imanaya. Sidaa awgeed Alle subxaanahu wa tacaala insaanka bani aadamka uu abuuray ee bani aadamka inuu qofku dembaabo waa waxa Ilaahay toobadda usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qofku haddii uu dembaabo oo toobadda Alla waafajiyo oo dembigiisii uu ka soo noqdo, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waayo bani aadamka rasuulku markuu ka warramay wuxuu yihi sal alla alay wasalam: kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bani aadam suu dhan yahay waa gefayaa, inta geftana waxaa u khayr badan inta ka soo noqota gefkooda. Rasuulku wuxuu kaloo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddayninaan dembaabi lahayn oo dunuub idinka dhici lahayn, ladahaba allaahu bikum walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allaha fayakfiru lahum. Alle subxaanahu wa tacaala intuu adduunyada idinkaba qaado ayuu kuwa dembaaboo soo noqdoo toobad keena ayuu ifka keeni lahaa. Waxaa laga marmaana marka qofkii bani aadamka dembi waa ku dhacaya, oo bani aadamaan dembi ku dhacayn ma jiro, laakiin dembiga in laga soo noqdo waa muhim, waana ujeedka Ilaahay rususha usoo diray inay saxaan oo dadka Ilaahay lagu xidho subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Nuux buu soo diray, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Ciisa, Muusa, Yaxya, Zakariya, Nabiyullaahi Maxamed baa lagu soo khatimay.
Intii diiday Ridwaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, intii diiday Ilaahay waa dabargooyey. Fakulan akhadnaa bidanbih, cid waliba dembigii ay geysatay baanu ku qabannay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, kuwaanu cirka qururux kaga soo daadinay baa ka mid ah. Wa minhum man akhadathu sayxa, waxaa ka mid a kuwo lagu qayliyey oo wadnuhu dilaacay. Wa minhum man khasafnaa bihi alard, waxaa ka mid a dadkaasi kuwa dhulka lala gooyey oo Ilaahay xagga kale u rogay. Wa minhum man aqraqnaa, kuwaanu biyo ku hafinay baa ka mid ah. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadkaa kama gardarnayn, ma aanu dulmin, iyagaa naftooda dulmiyey oo loo taag waayey insaanka caynkaas ah. Taa micnaheedu waxa weeye dadka ay macaasidu ka dhacayso ama qofkii macsidu ka dhacayso, haddii Ilaahay dadku u noqdaan oo xaqii ay rumeeyaan oo raacaan oo ay xaqii qaataan, Ilaahay wuu badbaadinayaa. Gaafiru danbi wa qaabilu tawbi shadiidu lciqaab. Ilaahay waa axad dembiga dhaafa, toobadana aqbala, ciqaabkiisuna uu daran yahay. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Ilaahay raxmadiisa waasica, bal eeg, anigu waan u dembi dhaafayaa, waa saamaxayaa, waa ka toobad aqbalayaa qofkii Alla u soo noqda oo Alla rumeeya. Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommahayga u sheeg, warbixinta gaadhsii rasuulka suubanaayo, annii ana algafuuru raxiim, anigu inaan ahay axad dunuubta dhaafa. Karfoonka in yar gaabi. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkaygun inuu yahay cadaab daran. Alle wuxuu leeyahy walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Alle subxaanahu wa tacaala iimaanku Alle subxaanahu wa tacaala idinla jecel yahay. Wazayanahu fii quluubikum, quluubtiinu ku qurxiyo, waa kaada iimaankii idinku duwo idin siiyey. Wakaraha ilaykum alkufra, Alle wuxuu idiin nacay kufriga iyo gaalnimada, fusuuqa, cisyaanka ayuu Alle idiin nacay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku ducooyinkiisii waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam: allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Qofku muslimkaah waxaa la rabaa inuu macaasida iyo xumaanta ka sabro. Sabirku iyo adkaysigu saddex nooc buu u qaybsamaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan qaybihiisa waxaa ka mid a alsabru can ilmacaasi, macaasida inaad ka sabirtid. Qof mu'minaa tahay oo goba oo Ilaahay iimaan siiyey, diin siiyey, caqli siiyey, macaasida inaad ka sabirtid. Oo qof kasta oo caasi ah waa jaahil, qof kastaoo Ilaahay ku caasiya Ilaahay buu jaahil ka yahay. Bani aadamkan inuu dembaabo oo macaasida ku dhaco maxaa sababaya? Kow, waxaa sababaya shaydaankaa sababaya. Shaydaanku waa col, inahu yaraakum huwa wa qabiiluh min xaysu laa tarawnahum. Waa nin ku takhasusay isaga iyo colaalkiisu aadanaha lumintiisa. Marka sidaa ay tahay haddana waa col kugu maqan oo khatar ah oo isagu ku arkaya oo adigu aadan arkaynin. Ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi alsaciir. Uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Insaankii meel walbaan uga imanaya, hor iyo dib iyo midig iyo bidix, in kugu shukrisaa in yar bay noqonaysaa. Dadka inuu dareersado ayuu doonayaa. Inamaa yaamurukum bisuu'i walfaxshaa'i wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. In shaydaanka cadowga ah ee khatarta ah, rasuulku wuxuu ina amray Ilahay inaynu ka magan galno subxaanahu wa tacaala. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaan, aayadda qur-aanka ahayd, waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Hadduu shaydaan ku waswaasiyo xumaan inuu kugu tuuro u damco, ama maxaan ku idhaahdaa waajibaadkii iyo acmaashii wanaagsan ee samaynta iska kaa hortaago, Alla ka magan gal. Sidaa awgeedna markaynu cuntada cunayno bismillah inaynu nidhaahno, oo shaydaanku cuntada aan bisinka loo qaban wuu xalaashadaayo, wuu banaystaa. Suuliga markaad gelayso bisinka qabsatid, maryaha markaad iska bixinayso bisinkaad qabsatid, reerkaaga markaad u tegayso bisinka inaad qabsato, wamaa ilaa dalik. Markaad gurigaa ka soo baxayso adkaarta akhrisato. Labadii nin ee rasuulka agtiisa isku caraartamay ee wada hadlay ee nin aada u cadhooday, rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: inii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahaba canhu maa yajid.
Waxaan garanayaa ninkaa sidaa u cadhaysani erey haddii uu yidhaahdo uu ka tegi lahaa waxa uu dareemayo o dhan oo cadho ah iyo ciil ah. Wa acuudu billahi min ashaytaan rajiim ayuu nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed macsida markay kaa dhacaysa iyo dembigu, ha eegin dembigan inta uu la eg yahay, waxaad eegtaa cidda aad ku caasinayso waa ayo, waa Alle subxaanahu wa tacaala. Sababaha bini aadamka dembiga ku rida waxaa ka mid a dacfu liimaan, qofku inuu iimaankiisii daciifo. Kulamaa qofku cibaadada iyo ku dhaqanka khayrka iyo shareecada uu qofku yareeyo, waxa weeyaan iimaankiisu hoos buu u dhacayaa. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu ku dhiirado markaa macaasidii, xumaantii, Ilaahay ciqaabkiisii iyo qabashadiisii inuu ilaawo, inay u sahlanaato macaasidii xumaantii inuu ku dhaco ayay keenaysaa. Qofka muuminkaahi ee iimaankiisu nool yahay, macsiyada ka dhacaysaa waxay la mid tahay buur isagoo hoos fadhiya ay kusoo dumaysoo kale. Munaafiquna waxay ula mid tahay duqsi wejigiisa intuu soo hormaray gacanta sida ayaro maaragtay uu sidaa gacanta ku yidhi ayuu la mid yahay. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam isagoo iska warbixinaya, inagoona aynu ku dayanayno, wallaahi inii la atqaakum wa akhshaakum lah, wallaahi anigu Alle axadka idinku cabsi badan baan ahay buu nebigu leh sal alla alay wasalam. Axadka Alle idinku cabsi badan oo Alle iska dhowra oo aada uga baqa ayaanahay. Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Waxaan ogahay dad yahow ee Ilaahay agtii jira xisaab iyo ciqaab iyo miisaan iyo howlahan la socdo, war in yarna waad ooyi, waad qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen buu nebigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Asbaabta waxaa ka mid a jahligaa ka mid a, aqoon la-aanta iyo jahligu waxyaabaha qofka sababa weeye inuu ku dhiirado Ilaahay inuu ku caasiyo subxaanahu wa tacaala, awaamirta Ilaahay inuu sahashado oo qofku aanu waxba u arag waxaan uu samaynayo. Wixii Ilaahay amray buu sahashanaya, wuxuu Alle diiday buu ku dhacayaa. Thawaabkii iyo jannadii ama ciqaabkii iyo cadaabkii waxaasoo dhan baa sahlan la-ah iyo xisaabtii, jahligaana keenaya. Aakhiru zamanka calaamadihiisa waxaa ka mid a markuu rasuulku ishaaraya sal alla alay wasalam, ina min ashraadi saaca, ashraada saacada iyo qiyaamaha calaamadda waxaa ka mid ah calaamadaha saacadda lagu garto an yurfaca alcilmu, cilmiga in la rafciyo. Culimadii baa dhammaanaysa oo dhimanaysa, ama bas ha u dhinteen ama bir ha ku dhinteene, culimadii baa dhammaanaysa. Wayahbuta aljahlu, jahligii baa sugnaanaya oo dadka dhexdiisay ka muuqanaysaa. Wayushrabu alkhamru, khamrigii baa la fuudayaa oo la cabayaa. Wayadharu zinaa, zinadii baa muuqanaysa oo bulshada dhexdeedii wax la qabsi aada moodaa ka muuqan karaya. Waa sababaha bini aadamka ku keeni kara macaasida iyo xumaanta uu samaynayo. Ilaahay wuxuu awoodaa cid waliba dembiga markay gasho bartaa ay taagantay inuu kaga gooyo, laakiin dulqaadkiisa waasica ah iyo xisaabtu aakhira dib u dhigay ayaa wax badani ku soconayaan cilmigiisa iyo qorshihiisa iyo xikmadiisa. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Alle haddii bani aadamkan wuxuu gelayo ee dunuub ah u qaban lahaa, arlada dusheeda cidiba kuma noolaateen. Waxa weeyaan qof waliba halkiisa ayaa lagaga jari lahaa. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam maalin baa isaga oo fadhiya meyd la sidaa la soo mariyey, markaasuu wuxuu yidhi mustariixun wa mustaraaxun minhu, meydkaa la sido ama waa mid raaxaystay ama waa mid laga raaxaystay. Markaasuu rasuulku faalla kooban ka bixiyey, qofka mu'minkaahi adduunyadan markuu ka tago dhibaatadeedu ka raaxaysanaya. Waa xil baa qofkan saaran markuu nool yahay, wuxuu ka shaqaynayaa mas-uuliyaddii qoyska ka saarnayd, mas-uuliyaddii ka saarnayd ehelka muslimiinta tii ka saarnayd, waajibaadkiisii, waa soomaya, waa salaadaya, sakuu bixinaya, salaad buu tukanaya, qur-aan buu akrinaya, waa dadaalaya, waxbuu shaqaynaya. Xil dhibeen weeye, xil baa saaran. Waxaasoo mas-uuliyaada marka uu dhinto waa ka nasanaya qofkii, raxmad Ilaahay iyo dembi dhaaf iyo wusci iyo khayr ba Alla siinaya, asal an yajcalana minhum. Waxaa qofkaasi marka adduunyada dhibteediibuu ka nasanaya, laakiin adduunyadii inta ku noolay way u baahan tahay waktigiibaa, laakiin dee ku simino waa tegey. Midna adduuny dadku waa ka raaxaysanayaan, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Markuu dhinto dhirta iyo duunyada iyo dadka iyo daaraha dhammaantood waxay leeyiin Ilaahow kaa adigaa naga qaaday, roobku waa hadduu inoo da'ayaa, haddaa tigaadu soo baxaysaa, kaasiba hadduu ifka ka tegey Oo macaasidiisii la godgalay, iminkay arrintu hagaagi doontaa. Taasaa marka qofkii insaanka ee bani aadamka ahaa waxa weeyaan macaasidan qofku uu gelayo dhibaataday jidhkiisa u geysanayso, qalbigiisa u geysanayso, adduunyadiisa u geysanayso, aakhiradiisa u geysanayso, waa wax Ilaahay un u xisaabsan subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku og yahay dhibaalaha ka soo gaadhaya, kuma dhiiradeen wax badan oo ka mid ah. Wuxuu rasuulku sheegay qofku markuu macsi ku dhaco sal allahu alayh wasalam, qalbigiisa baag madow iyo dhibic madow baa ku dhacaysa. Qalbigii caddaa haddaanu ka toobadkeenin, mid kale, mid kale, ilaa qalbigu madoobaado oo raan noqdo. Raanku waa madowga. Waagii faanuusta la shidan jiray iyo faynuusyada, marka casarkii dadku safaynayaan, wax madow baa saa uga daaran jiray. Marka saa loo dhufdhufto ama sabaro daqiiqa ee gaadhiga markaad farta geliso sidaa tiraahdo, jallab madow baa ka soo go'aysa. Waxaasoo kalea qofka qalbigiisa ku dahaarmaya, markaasaa wanaaggiina wanaag u arki maayo, xumihiina xumo u arki maayo. Hadduu laakiin ka toobad keeno, waxa waa ka maydhmaya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh waalihi wasalam xajarul aswadka markii wuxuu ka mid ahaa dhagxanta qaaliga ah ee qiimaha badan ee jannada yaalla. Markii la soo dejiyey ee adduunka la keenay, waa xajarul aswadka, waa dhismaha marada madow ay saaran tahay, waa dhagax yaroo ku dhex jira. Markii la keenay caanaha wuu ka caddaa xagga midabka caddaanta, iminkan dhuxusha waa ka madowyahay. Maxaa saa u galay? Fasawadathu khataayaa bani aadam. Waxaa madoobeeyey bani aadamku suu kii xajaaba ama cumraystaaba dembiga isaga reebayey ayuu bahalkii dhuxul madoobaate noqday. Dunuubtu waa saas, qalbigay madoobeynaysaa oo qofku damiirkaysay dilaysaa oo qofku xishoodkay ka yaraynaysaa oo qofku xaalkiisoo dhan bay xumaynaysaa. Dunuubtu dhibaatadaasay leedahay. Waxyaabaha raadadka xunxun ay leedahay dunuubta waxaa ka mid ah cilmiga iyo aqoontay iska kaa hortaagtaa. Intii aad baratayna waa kaa kala daadinaysaa. Ila cilmigu waa nuur, macsiyaduna waa dulma oo qalbigay madoobeynaysaa. Sidaa awgeeda wuxuu odhan jiray Daxaak ibnu Musaaxim: maa min axadin, qof ma jiro qur'aanka bartayoo yaqaana, nin taabiciya buu ahaaye, dabeetana ilaabay. Sababtu waxa weeye un ilaa bidanbin axdatha, waa dembi uu sameeyey ayaa arrintaasi ku timi. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Rasuulku sal ly slam waxyaabaa waxaan ujeedaa dunuubtu dhibaatooyinkay leedahay qofka ku keenaysa waxaa ka mid ah xirmaanu risqi. Noloshii baa kugu adkaanaysa, waad kadeedmaysaa, risiqii baa meel adag lagaa gelinaya, wax badan baa la weydaarinayaa oo waxa weeyaan waa lagaa qadinaya. Rasuulku wuxu yhi sal alla alay wasalam, isagoo arrintaa tilmaamaya xadiidka saxiixa ah: ina arajula layuxramu risqa bidanbin yusiibu. Qofka waxaa lagaga qadayaa risiq iyo dheef iyo dhaqaaluu heli lahaa, ama ubad ha noqoto iyo taran, ama dunyo la kororsado ha noqoto, ama wax kaloo la helaba ha noqotee, dembi uu galay buu ku waayaa buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa awgeed dadka dunuubtii macaasida ku jira inta badan dhibaata haysato, way kadeedan yihiin. Oo haddii la yidhaahda gaaladu soo kuwaa dhaqan oo daaraha iyo dunyada isdul saaray oo leh cirkaanu haabanaynaayo, xidigahanu tiigsanaynaayo, miyaanay gaalo mujrimiinu alle ka fogaaday ahayn? Haddii risiqa dunuubta lagu waayayo, iyagaaba maxaan ku idhaahdaa quudkoodu uu yahay khansiir oo sharaabkoodu yahay khamri oo raaxadoodu zina iyo liwaa tahay oo waxa ay ku madadaashaan ey iyo balaayo ay tahay oo maxaan ku idhaahdaa jahanamo geedi u ah, iyagu maxaa wax isaga dhimi waayeen? Qorshe kalaa meesha ku jira. Rasuulku sala allahu alay ali wasalam wuxuu yidhi: idaa ra'ayta alcabda, haddaad aragto qofkii oo Ilaahay uu siinaya nicmo iyo barwaaqo, isaguna macaasi miisanaya iyo xumaan ku jira, arrintaasi wax kale ma aha, fa inamaa huwa istidraaj, waa sabaansab, oo micnaheedu yahay waa wax lagu yidhi hooyo ku go lagu yidhi wey. Waxaa markuu isdhigto ayaa hal mar dhengada lagu dhufanaya oo la qabanaya. Maanta waa ujeedaan xanuunada dhacay oo kale. Ilaahay innaga subxaanahu watacaala deegaanka iyo dadka iyo dunyadaba, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih, Ilahay wax badan buu naga badbaadiyey. Laakiin sida uu ugu dhacay dadyowga kafarada ah qaarkood, siduu ugu dhacay dee waa la socotaan wasaa'il iclaamka sida looga warramayo. Maalin waageedu beriyo ayaa kun kun, laba laba kunba dadku u baxaya.
Markaasaa wax la kala gaaray si loo kala aaso ayaa la waayay. Dadkii adduunyada sheegtay yidhi bahasha annagaaba dambaabna adduunyada ah, dadkana annagaa leh, dunyadana annagaa iska leh, say doontaanba ha u sheegteene, meeshii la mariyey waa arkaysaan. Rasuulku wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta, akhadnaahum bakta, si kadaa baan u qabanay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah macaasidu raadadkeedu qofku inuu dareemayo cidlo iyo cidhiidh iyo kadeed, markaasuu cid walba waa u cadhaysan yahay, miduu caayo, miduu la dagaalamo, miduu maago, ka dadka uu xigay ka ka fogba waa isugu mid. Waxa sidaa u rafaadinaya u gelayana waa macaasida. Allihii arrinta oo dhani ay ku xidhnayd hadduu qofku ka waaban waayo maxaa u hagaagaya? Markaasaa Ilaahay insaanka toos ula hadlay, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. War qof yahow bani aadamka, maxaa Ilaahay kugu taago kugu khatalay? War alle maad ka waabatid, Rabbigaa ka xishootid oo ka cabsatid, bal dib isu eg sida laguu abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Muuqaalka laguu sameeyey axadka saa kuu dhisay maxaad ugu caasinaysaa? Hal il oo ka mid ah adduunyada waxa ku nool jin iyo insi hadday isu tagaan hal ila ma keeni karaan. Hadday ishaasu kaa dhacdo iyadoo kale kuma siin karaan. Hadday adduunyada waxa jooga isu tagaan, war Allaha sida quruxda badan kuu abuuray maxaad ugu caasinaysaa? Maxaa isugu taagaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala? Alle ka cabso oo ha ka cadhaysiin. Haddaad ka cadhaysiiso ciqaab baad filanaysaa. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum, markay naga cadhaysiiyeen waanu ka aargoosannay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka waxyaabahay ku keenaysa waxaa ka mid ah dulli iyo liidnaan. Waa qof tacbaana, waa nool yahay, waxbuu cunayaa, waa cabayaa, waxbuu shaqshaqaystaa, reer buu leeyahay, haddana ninku meel buu ka liigayaa. Qofku waa liitaa, waxaa ka maqan micnihii iyo nuxurkii baa ka maqan. Dulliga iyo liidnimada macaasidaa iska leh. Rasuulku sal Allahu alay ali wasalam wuxuu tilmaamay dulliga iyo liidnaanta waxaa dushooda Ilaahay ka saaray calaa man khaalafa amrii, wa jucila adillu wasigaaru calaa man khaalafa amrii. Sagaarka iyo dulliga waxaa dusha Alle ka saaray ciddii rasuulka amarkiisa khilaafta salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cadaabulqabri bay macaasidu leedahay, mid qiyaamo ah bay leedahay. Qofku raadadkay samaynayso. Maalin isagoo rasuulku Madiine dhex maraya ayaa rasuulka sal Allahu alay ali wasalam xabaalo magaaladii Madiine agtooda isagoo maraya ayuu yihi, xabaasha iyo xabaasha labada qof ee ku jira iminka cadaab baa ku soconaysa. Labadii qof buu rasuulku ka warbixiyey. Kan marka uu kaajo kaadida iskama daahirin jirin. Ilaahay najaasada uu kaa keenay qaabaad isaga daahirsa, shareecadu kuu samaysay, maryahaaga inaad ka duudo, jidhkaaga ka duudo, cawradaada meel ku asturto, si wacan u xaajo gudato, haddaad biyo haysato iska nadiifiso, haddaadan biyo hayn dhagax iyo wax lamida isticmaasho, tirada isdheeraysiiso, sibaa shareecadu u dhigtay. Ilahay waxaan kaa keenay. Dadka qaar baa intay suusada iska furaan ama halkaa istaagu nay ka siinaya kaadida, markaasaa jidhkiisi iyo dharkiisi iyo wixii o dhan bay saa ugu daadanaysaa. Muraadkama lo hadhowna uu iska gashanaya. Xayawaankaasaa u kaajay, bini aadamka saas miyuu u kaaja? Geela iyo adhiga iyo loodu markay qabato bartaasuu kusii daynaya. Haddaadna kusii dayso meesha ood iska duweynso mushkilad maaha dee, markaa mushkilad wey, cadaabulqabri bay keenaysaa. Ka kalena wuxuu ahaa qof diraale ah oo dadka isku diro, warka u kala qaada, tiibaa Ilaahay ku cadaabaya nabigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa dembi weyn, laakiin inay ka tagaan waa fududayd oo way sahlanta. Laba laamood baa rasuulku intuu soo gooyey ama loo soo gooyey oo loo keenay buu sidaa ugu taagay labadii qabri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxu yiri sal alla alay wasalam, bal labadaa laamood intay engegayaan in cadaabka laga khafiifiyaa la arkaa. Macaasidu dunuubta ay keenayso, dunuubtii macaasida bini aadamku gelayo, dhibaatooyinkii raadadka ay ku keenayso mujtamaca waxaa ka mid ah nicmada la haystaa lagu waayaa. Dunuubta la samaynayo dadku ay samaynayaan haddaan laga noqon, nicmada caafimaadkaa la waayayaa, oo nabadgelyadii baa la waayayaa, oo noloshii iyo deganaanshihii xasiloonidii baa la waayayaa, oo tarantii baa yaraanaysa, oo dunyadii baa baxaysa, oo wax badan baa isbedelaya. Ummadii hadday nabadgelyo nolol weydo ma noolaan karto. Tusaale Ilaahay bixiyey, Degmo ayaa Ilaahay ku tusaale bixinaya: daraba Allahu mathala qarya kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Degmaa Ilaahay ku tusaale bixinaya, deegaan Ilaahay u nicmeeyey, risiqa meel kasta uga imanayo, meel kasta uga imanayo. Waad garanaysaan telefoonada maanta qof waliba uu gacanta ku sito. Waa dhoweydoo aan fogeyn oo 10 iyo dhowr sannadood laga joogo, qofka telefoon u baahda inuu dirsado Diridha buu aadi jiray. Miyana caynka ahayn? Dadka waa waaweyn, waa garanayaan. Diridha buu aadayaa, waxa loo soo diraaba sii socod iyo soo socod bay kaga dhammaanaysaaba. Maantana qof walba aqalkiisu ku haysta, qof walba jeebkiisu ku haysta, miyo magaalo risiqii badiyo berriba waa ka imanaya. Baabuurtii baa saa u qaadaa dhigaysa guryaha iyo waxaa la dhistay awowayaasheen dadkii waddankan aasaasay masaajidkan oo kale ah maskaxdoodana kuma jirin, kumana ay tukan. Wirir baa laga dhisaya, si loo dhisay baad ujeeda, wada muraayada daaqadaha ah guryaha la dhisay. Nicmada biraa la taagi doonaayo qolof yaroo halow halow waa lagu hadli doonaa. Odayaashii aasaasay meesha tan qorshahooda maskaxdooda weligood kuma soo dhicin oo dadku iska dhex maqli doonaa, daasad yar baa lagu hadlaya. Waxaasi waa nicmo Ilaahay dilaaciye, taranta, barwaaqada, roobka, duunyada, nicamka. Dadkii Ilahay markuusaa ugu nicmeeyey, markii la caasiyey nabadgelyadana colaad buu Alla ku bedelay subxaanahu wa tacaala. Wixii nicmee la haystayna gaajo iyo silic baa lagu bedelay. Khalaas, reer Yamaneed baa Ilaahay tusaale ku soo qaatay: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya. Nimankaas Saba deganaa reer Yamaneed deegaankooda arrin yaab leh oo cajaa'ib oo yaab leh ayaa ku sugnayd buu Alla ka tilmaamaya. Ilaahay nicmaduu siiyey beerihii meesha ku yaalay ee nicamkaas biyo xidheen bay lahaayeen dhulkaa waraabiya. Mufasiriintu waxay sheegaan qofka dumarii markay soo gasho salada madaxay saari jirtay, iyadoo dhulkana wax ka qaadin, dhirtana aan wax ka soo goyn, ayay sidaa u dhex qaadi jirtay, saladu waa buuxsami jirtay. Markay Ilaahay ku caasiyeen oo yidhahdeen Ilaahu safarkan noo kala fogee, waa maxay daabayadahan isu muuqdo, annagoo aan daalin oo aanan haraadin judhiiba aanu gaadhayno, inaanu daalnaanu doonayna oo haraadno oo daabayaduhu noo kala fogaadaan iyo deegaanka iyo tuulooyinka. Nicmadii baa la xajin lahay, markaasa Ilaahay lagu caasiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku sameeyey marka jannooyinkii iyo beerihii ay haysteen? See Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Dhirtii micnaha lahayd oo dhan baa inta la engejiyo meeshii laga saaray ayaa dhuur iyo geedka xamurka la yidhaahda iyo geed qodax iyo waxaan la garanay o dhan baa meeshii ka soo baxay. Biyo xidhaynkii baa lagu soo jebiyey, waa qaxeen, xanfaray firidhi bay noqdeen. Wamazaqnaahum kula mumazaq, qaxoonti bay adduunyadii ku noqdeen. Ilahay waa kala firdhiyey subxaanahu wa tacaala. Alle marka lagu caasiyo, macaasidu dhibaatadaas oo dhan bay leedahay oo nicamkaasaa lagu waayayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waxaa lagu calfadaa wanaag. Dadku hadday faaxishada iyo zinada iyo macaasiyada kala duwan iyo qaawanaanshaha iyo heesaha iyo muusiga iyo waxaa bulshadu hadday caadaysato, aad bay iminka waxaas usoo kordhayaan. Waagii hore guryaha muxaadarooyin baa laga dhegaysan jiray, idaacadaha ka bixi jiray, rikoodho. Maanta markii moobeello casriga la helay, heesaa la wada gashaday. In badanoo dadka ka mida heese iyo muusig iyo riwaayado iyo majaajilo iyo wax baas iyo balaayaa laga daawanaya meesha. Taasi waxay keenaysaa mushkilad weyn bay hadhow keeni doontaa iyo khatar bay keeni doontaa. Rasuulku wuxuu tilmaamay ummaddan aakhiru zamanka waxaa dhici doona in qaarkood dhulka lala gooyo, qaarkood Ilaahay dooriyo, dadnimadooda Ilaahay dooriyo, oo qaarkood cirka wax lagaga soo rido ciqaab ah. Waa goorma goortaasi? Waa marka dadku ay fanaaniin u heestaa oo ay heesahooda kala qaataan oo dhegaystaan oo daawadaan samaystaan oo durbaanka iyo muusikada iyo heesaha tamashlahooda iyo dhegaysigooda ku raaxaystaan oo ay zinada xalaashadaan oo xariirta xidhaan oo khamriga cabbaan buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intiiba maanta wax badan baa jira. Khamrigii waa la cabbay, dumarka in badan baa qaaqaawan, qaar baa xijaabkii hore u qaato iminka iskaba dhigay oo dib loogu soo noqday in gabadhu cunaha iyo dhegaha iyo laabta ay qaawiso iyo cududaha iyo adimada. Maxaan ku idhaha, khamrigii baa la cabay, zinadii baa soo baxday, heesihii muusigu waa baddaa. Ilaahay baa saa loogu dhiiraday subxaanahu wa tacaala. Ciqaabku waa imanaya. Rasuulka habeenkii la guuraysiiyey waxaa la tusay macaasida ciqaabka ka dhalanaya.
Rag iyo dumar qaaqaawanoo foorno iyo tinaar ku dhex jiro oo ololayo gubanaya, marka dabku ku soo kaco oo ay madaxa kor ula soo kacaanna, malaa'igtu ay madaxa dubayaalka la dhacaysa, budhadh bir ah kala dhacayso. Jibriiloo, dadkani waa ayo? Dumarku waa qaaqaawanyihin, labada naasood baa biraha hilibka marka la iibinaya la suro ayaa inta la suray baa saa loo lalminaya. Waa raggii iyo dumarkii adduunyada sinada u dhardhigtay ee kala zinaysan jiray wey. Azawaani wazunaah, waa raggii iyo dumarkii kala zinaysan jiray baa saa loo gelaya. Kuwii adduunka ribada cuni jiray, waxaa rasuulka la tusay balli iyo meel weyn oo dhiig iyo xinjir fadhida ah, nin calooshu intaa Ilaahay muggeedu la egyahay uu garanayo, calool weyn leh oo ciirciiraya oo baallabaallaynaya, inuu saa usoo dhex qaaday balligii weynaa iyo meeshii dhiigguu fadhiyey. Afka markuu yimaado isiri allayla iminkaad ka baxday, dhagax afka malag meesha uu taagan yahay bahal dhagaxoo weyn intaa uu isku duminayo afka u gelinayo. Kani waa ayo? Waa kuwii adduunka ribada cuni jiray, dadka dhiigooda cuni jiray iyo ribada baa saa loo gelaya. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi habeenkaa la guuraysiiyey waxyaabo badan baa rasuulka la tusay oo ay dunuubtiiyo macaasidu waxyaabahay ka dhalanayaan ka mid ah. Waxaa ka mid a dadku markay Alla ku caasiyaan, ama iyagaa laysku sallidaa ama cadow baa lagu sallidaa barakiciya oo deegaanka iyo dadka iyo dunyadaba ka qaada oo duleeya baa Ilaahay ku sallidaya. Rasuulku isagoo maalin safar ka yimi jihaad ah ayuu magaalada Madiina soo galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Masaajidkuu ku hormari jiray markuu yimaado, aqalka kuma horeyn jirin. Sacd ibn Abi Waqaas baa xadiidka wariya fi Saxiix Muslim. Markuu sunnaystay buu ku raagay. Saxaabadu waa yaro raagsayeen. Rasuulka Ilaahayow, maxaad ku raagtay? Ama hadal la miday weydiiyeen. Sa'altu Rabbii halaaan, Ilaahay saddex arrimood baan weydiistay, labana waa iga aqbalay, midna waa iga diiday. Ilaahay waxaan weydiistay ummadayda abaar, abaar wada camimta dad iyo dunyo iyo deegaanba, hal mar inaanu ku wada sallidin, waa iga aqbalay. Ummaddayda inaanu dhammaantood biyo ku hafinna waan weydiistay, wuu iga aqbalay. Inaanu isku sallidin oo iyaga isku dirin baan weydiisto, waa iga diiday. Markay iyagu macaasi galaan oo dhiiggii xaaraanta xalaashadaan oo isdilaan, arrintu waa fakanaysa. Cadow maxaanku idhahdaa ba ummaddii markaa la wareegaya dalkoodii iyo dunyadoodii. Markay iyagu isku mashquulaan oo dhiiggoodii daadiyaan oo cadowgoodii ka mashquulaan, cadowgu jaanis buu helayaa, waa inuu markaa iyagii oo dayacan cidlo ka qaataa oo la wareegaa. Waxyaabaha macaasiya dunuubtu waxaa ka mid ah dadka kibirka diinta iyo khayrka iyo awaamirta Ilaahay dad baa iskala weyn say isleeyihiin iyagu, kibraani ah oo aan ogolayn waxaasu dhan. Gacanta midig wax ku cun ma ogola, war sidaa waxyeel ma ogola. Shareecada iyo diinta haddii loo sheego gacantu saydhaya, xukunka iyo shareecada ha laysku xukumo gacantuu saydhaya. Munaasib maaha ummadda maanta in shareeco lagu xukumo iyo wax la mid ah. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu ka warran dadka caynkaasa ee adduunka wax micno la ismoodaya inay yihiin, aakhire sida loo keeni doono. Wuxuu rasuulku tilmaamay sal alla alay slam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama, kuwa isla waaweyn ee iskibriya waxaa lasoo shirin doonaa, aakhire la keeni doonaa, amhaal adira, dirada baasha la yidhaahdo oo ah oo quraanjada ah, iyagoo quraanjo laa la eg oo suurad insaan oo bani aadama leh. Amhaal adar, darada aad aragtay quraanjada ah, waa nin quraanjo halkaas socdoo maraya, quraanjada yare aad aragtay oo nin oo soconaya aduu ka war, ama qof dumar oo soconaysa, saas iyagoo abaa la keeni doonaa buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha macaasidu ay keenaysa waxaa ka mid a markii jasiirada Qubrus la yidhahdo muslimiintu ay furteen, ayuu Abudar Alghifaari oohin, Abudardaaba oohin la fadhiistay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Abudariyow, maalin Ilaahay muslimiinta uu ciseeyey oo gaaladii dulleeyey, maxaad la barooranaysaa ee la ooyeysaa? Waxaan la ooyayaa buu yidhi, nimankaad arkaysaan ummad iyo dowlad jirto oo awood leh oo ciidan leh oo dhisan oo micnole bay ahaayeen. Ilaahay markay caasiyeen oo ku kufriyeen oo diintiisii ka hor yimaadeen, dulligaad arkaysaan baa maanta maraya. Ilaahay saas u duleeyey subxaanahu wa tacaala. Qofku marka waxa ina ku dhacaya oo dhan asal waxaa u ah dunuubta aynu samaynayno. Waxaynu samaynayno ayaa asal u ah. Waxyaabaha dunuubta laga helayo waxaa ka mid a qofku uu samaynayo muuqaalkiisa xitaa qofku waa isbedelaya. Wuxuu oran jiray Cabdullahi bni Cabaas: Ina lilxasanati diyaa, xasanada iyo wanaaggu qofkuu samaynayo iftiin iyo nuur bay leedahay, fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi, iyo nuur qalbiga qofka Ilaahay u gelinayo. Wa ina lisayi'ati sawaada, sayi'ada iyo xumaha qofkuu samaynayo madow bay leedahay, fi lwajhi, wejigiisa, iyo madow qabrigiisa iyo qalbigiisaba ah. Xasanulbasri baa nin wuxuu ku yidhi: Xasanow, habeenkii weysadeeda iyo sijaayadeeda iyo tahaarada waxaan ku qaadan laha o dhan waa diyaarsadaa, salaatuleylka inaan u kaco ayaan ku talagalaa, haddana ma kaco. Qaala: dunuubuka qayadadka, dunuubtaadii baa ku dabartay, dunuubtaadii baa ku dabartay oo ku xidhay. Arrintu waa sidaa, wax kale maaha. Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray: dembi aan sameeyey baan 5 bilood habeenadoodii aan ku waayey inaan qiyaamuleylkii tukado oo salaatuleylkii igu dhaafay, ayuu odhan jiray Sufyaan Athawri. Xurimtu qiyaamu alleyla, qiyaamu lleyli 5 ashhurin bidanbin adnabtuhu. 5 bilood baan arrintaa ku waayey. Marka akle iyo cunis aad cunto oo xaaraam ah ayaa qiyaamuleylka iyo cibaadada kuu diidi karta. Nadaro iyo daawasho xun ood wax daawatid oo maanta aad aragtay wax walboo xun in bannaanka lasoo dhigay ayaa cibaadadii iyo khayrka iyo Qur-aanka akhrintiisii kaa mancin kara. Dunuubtaasoo dhan maxaa dawadu noqonaysaa? Dawadu waxay noqonaysaa Ilaahay inaad u noqotid oo dadku Alla u noqdaan oo Ilaahay loo toobad keeno oo shuruudda toobadeedii la fuliyo. Qofku inuu Alle ka cabsado oo uu dareemo Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay waa ku maqlayaa, Ilaahay waa kula jiraa, qalbigaaga inay ku weynaato. Munkarka iyo macaasida iyo asxaabtooda iyo meesha lagu hayo iyo ehelkeedaba inaad ka fogaato, wanaagga iyo khayrka iyo dadka ehelka uwa inaad la saaxiibto weeyaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar, buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam guntiya gebagabadii wuxuu yidhi, isagoo tilmaamaya dadku markay Alla usoo noqdaan, haddii xumaantu ay dhacdo oo ay bedelaan inay khayr ka helayaan, haddii kalena khatar ay gelayaan: maa min qowmin yucmalu fiihim almacaasi, ma jiraan dad dhexdooda macaasi iyo xumaan lagu samaynayo oo haddana awood u leh macaasida iyo xumaanta la samaynayo cidda samaynaysa inay ka qabtaan oo ka celiyaan oo aan ka celinaynin. Dadkaasi waxay u dhow yihiin an yacummahum Allahu alciqaab, Ilaahay inuu ciqaab ku camimo, aafo Alla intuu u keeno inuu ku camimay khatar u tahay. Sidaa awgeed waxaynu iskula dardaarmaynaa naftayda iyo idinkaba wixii Ilaahay loogu caasigaroobaya inu iska ilaalino, oo qofku wax kama uga dhaca iyo aqoon li'i mooyaane Ilaahay inaanu si badheedha ugu caasin. Ilaahay towbadiisana aynu badinno, oo Rasuulku sal Alla alayh wasalam wuxuu odhan jiray: maalintii anigu 100 jeer baan Ilaahay u toobad keena. Dad yahow, Alla u toobad keeno, Alla dembi dhaaf weydiista. Alla inuu dembi dhaaf weydiisanno oo toobadda badinno, oo qofku habeenkii intaanu seexan dib isu xisaabo: roy, maanta xaalkaagu muxuu ahaa? Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, dunuubta la gelayo Alla laga dhowrsado, wanaagga iyo diinta iyo khayrka laga shaqeeyo, wixii Ilaahay ciqaabkiisa keenaya la iska dhowro. Le qof waliba iyo qoyska laga soo bilaabo dhismaha iyo wanaagga. Haddii qof waliba tooso oo qoys waliba tooso, ummaddu way wada toosaysaa, ummaddu way wada toosaysaa. Mas-uuliyaadka ina saaranna inaynu gudanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala wixii aan asiibay Ilaahay inuu naga abaalmariyo, wixii aan gafayna Alle inuu naga saamaxo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay inuu dhaafo, muslimiinta oo dhan Ilaahay u dambi dhaafo, reer Widhwidh khaasatan iyo inta ku xeeran nadwadan timi Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, inta bugtana Allah inuu shaafiyo, intii dhimatayna Alla u naxariisto, intaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Alla uu siiyo, inta awlaaddii ehelkooda ka cabanaysa Alla inuu toosiyo, inta dumarkooda ka cabanaysa Alla inuu hagaajo, ragga inta laga dumarkoodu ka cabanay Alla inuu toosiyo, inta daymaysan Ilaahay inuu daynka ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Alla inuu ka faydo, inta muraad leh muraadkooda wacan midigta Alla inuu u saaro, deegaankan iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba Alla inuu barakeeyo iyo diintiisa. Nadwadan iyo khayrkan ciddii ka soo shaqaysay, wakhtigooda iyo maalkooda ku bixisay ee ilaa iminka u taagan, Ifka iyo aakhiraba Ilaahay isagaa abaalka bixiye, Allah inuu khayr ugu abaalgudo, camal saalixa oo Ilaahay hortii aakhira aynu ku badbaadno Ilaahay inuu inoo ka dhigo oo niyaddeena saafiya saalix u tahay. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.